Ganacsigu hal meel kuma fiicno, inuu wax walba in laga heli karaa muhiim ah. Mar walba haddii boorso loo baahan in laga heli karo, haddii dhar loo baahan in laga heli karo, haddii kab loo baahan in laga heli karo, nooc kastoo ganacsi leeyahay in laga heli karo waa muhiim. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay geesinimo iyo ku dhiirasho ayuu u baahan yahay. Qofkii haatan ku dhiirada, insha Allah Ilaahayna wuu garab istaagaa, asaguna geesinimadiisa isticmaala, inuu ku guulaysto 99% way u badan tahay. Oo maalinkan ganacsi bilaabay hadda isla mid maaha. Markaas maalinkan ganacsi bilaabay nin waxaysta maaha, laakiin maanta nin waxaysaan, alxamdulilah.
Waxaa joognaa goob ganacsi oo lagu iibiyo boorsooyinka dumarka kuwooda labiska ah, waxaana dhinacayga jooga milkiilaha meeshaan. Kusoo dhawow Ganacsi TV.
Waa dhowaha, walaal.
Nooga warram ganacsigaaga.
Alxamdulilah, ganacsigu waa meeshaan uu ii kala socdaa, alxamdulilah, Ilaahay baa u gargaaray, maasha Allah.
Waxaa iibisaan boorsooyinka dumarka oo kuwooda labiska ah.
Aad oo weyn.
Goormay soo bilowday ganacsiga?
Abay, ganacsiga aniga in badanaan ku jiraa, ilaa 7 sano waa ka shaqaynaya ani, waa kaa.
Ma kuwaan boorsooyinkagaad iibinaysay mise ganacsiyo kale kusoo?
Maya, ganacsiya kalaa jira, sida dharka dumarka oo kale, sida kabahoo kale, boorsooyinka iyaga mar dhow aan kusoo daray, laakiin oo hore waxaan u iibi jiray kabaha iyo dharka dumarka, intaas ayaan iibi jiray.
Hadda maxaad marka ku dooratay boorsooyinka u bedelatid?
Maya, ganacsigu hal meel kuma fiicno, inuu wax walba in laga heli karaa muhiim ah. Mar walba haddii boorso loo baahan in laga heli karo, haddii dhar loo baahan in laga heli karo, haddii kab loo baahan in laga heli karo, nooc kastoo ganacsi leeyahay in laga heli karo waa muhiim. Hadda taana insha Allah kuwa kaan doonayna inaan kusoo darno oo ka dhiman oo ganacsiga ka mid ah.
Koobihii iyo dharkii dumarka la iibi jira ma furan yihiin oo waa dhowr goobood oo kala duwan waaye, mise waa kuwaan kusoo bedelato?
Maya, way furan yihiin, way furan yihiin, way shaqayhayaan, way furan yihiin. Mid walba goobtii laga furay ku furan yahay.
Boorsooyinkana kusoo kordhisay?
Aa, boorsooyinkana waa lagu soo kordhiyey. Mid walba goobtii marka hore lagu talagalo laga furay uu ku furan yahay. Marka wayna shaqayhayaan, alxamdulilah. Kuwaana kuwa soo kordha waayo, kuwo kale oo dumarku u baahan yihiin na inaan soo kordhina waa rajeynaa insha Allah ilaa idankiisa.
Nooga warram fursadaha ganacsiga.
Fursadaha ganacsigu aad ay u wanaagsan yihiin. Ganacsigu horta waa sakiin laba afleeya. Markaas ganacsigu wuxuu u baahan yahay geesinimo iyo ku dhiirasho ayuu u baahan yahay. Qofkii haatan ku dhiirada, insha Allah Ilaahayna wuu garab istaagaa, asaguna geesinimadiisa isticmaala, inuu ku guulaysto 99% way u badan tahay. Waa kaa.
Maalinkii aad ganacsiga kusoo biirayso, soo bilaabaysay iyo maanta, maxaa is leedahay, xaas is leedahay wax kuu baxay ama is leedahay waxbaad soo qaladay intaad ganacsiga ku jirtay, ma jiraan?
Maya, horta maqaldoon waa Ilaahay uu qaldo waa iskaba dhacaa 24-ka saac, laakiinse maalinkan ganacsi bilaabay hadda isla mid maaha. Markaas maalinkan ganacsi bilaabay nin waxaysta maaha, laakiin maanta nin waxaysaan, alxamdulilah, waa kaa.
Ma jiraa ganacsi aad is leedahay maanta oo maadaama ganacsada tahay oo heerar kala duwan aad soo martay, haddana meel aad rajeynaysa ama ganacsi kan aad is leedahay uu dhiman yahay inaad kusoo kordhiso?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Ganacsiyaal badanaa dhiman inaan kusoo kordhiyana waa rajeeya insha Allah Ilaahay idankiisa, oo boqol tirsiba ma leh ganacsiyaasha dhiman. Waan rajey doona insha Allah muddo dhow inaan kusoo kordhiyo Ilahay idankiisa.
Ma jiraan caqabado ama khasaarooyin aad kala kulantay ganacsiga?
Maya abaya, macnaha horta ganacsiga arkay qof bad kaloo bad galayoo kale waaye. Waad irtaan badda dadku waxay u galayaan ama Yurub gal ama badda ku dhimay, dadku badda u galaan. Ganacsigu noocaas kale waaye, ama waa ku faa'iideeyey ama waa ku khasaaray. Ade inta waxaa la rabaa marka inaad aysan waxaas waxba aysan haddii aad ku khasaartana aysan waxba kuu dhimin, haddii aad ku faa'iidana waa sidaad rabtid. Haddaad ku khasaartana inaad iska aadan niyad jibin oo aadan dhihin maantaan ku khasaaray. Mar walba inaad hore u socdo inaad noqoto waaye oo aad ka kabato. Ade adduunku macnaha maahan inaad maalin walba guulaysato. Maalin waa guul daraysay, maalin waa guulaysay ade. Marka maalinkaa guulaysato alxamdulilah, maalinkaada guulaysanna alxamdulilah. Mar walba inaad hore u socod leedahay ade niyadda qofka niyaddiisa iyo dahanimisa ku xidhanta.